الله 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 الله.
يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، زدني من الإيمان، الله يا الله.
يا خالق الأكوان،
يا منزل القرآن،
يا خالق الأكوان،
يا منزل القرآن، زدني من الإيمان، الله يا الله.
الله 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 الله.
اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله. اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله.
يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، زدني من الإيمان، الله يا الله. يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، زدني من الإيمان، الله يا الله.
الدين ناداني للخير أوصاني، الدين ناداني للخير أوصاني، والذنب أضناني يا خالق الأكوان، والذنب أضناني يا خالق الأكوان. الدين ناداني للخير البلوى، يا سامع النجوى، يا كاشف البلوى، يا سامع النجوى، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، يا كاشف البلوى، يا سامع النجوى، يا كاشف البلوى، يا سامع النجوى، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، زدني.
Casharadii noo socday Rasaa'il Sunna, waxaynuna maraynay risaaladii labaad, gabagabadeedii baynu ku dhownahay, Risaalatu Sharxi Sunna lilimaam Almuzani raximah allahu tacaala. Marka waxaynu ku istaagnay masalada 14aad oo sheekhu soo aroriyey, oo ahayd masalatu taacati ala'ima walumaraa wa mancu alkhuruuji calayhim. Insha Allah intaynan u gudbin, sidii caadada inoo ahayd inaynu su-aal iyo labo ama saddex ka qaadano insha Allahu tacaala. Waayahay, masaa-ishaan soo marnay masaa'il uliimaan ayaa ka mid ahayd. Waxaa kaloo ka mid ahayd masalatu الnadar, masalatu alqur'aan, masalatu aljanna wannaar, masalatu الsifaat, sifaat ullahi tabaaraka wa tacaala. Waaye, su-aasha u horeysa waxaan ka keenaynaa insha Allah sifooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mowqifka salafka muxuu yahay iyada oo kooban? Mowqifu salaf min sifaat illahi tabaaraka wa tacaala. Hada sheekh. Nacam, laysa kamithlihi shay. Nacam, laysa kamithlihi shay wa huwa samiicu lbasiir. Idan maxay ka kooban tahay aayaddaasu? Nacam, maxay ka kooban tahay? Kala helno, Yuusuf.
Sifatu kamaalihi.
Haye.
Wa sifatu calaa xaqiiqatihi.
Haye.
Wa sifatu calaa daati
Nafyu atashbiih waltamhiil. Naam, nafyu awala, nafyu qaybta hore waa nafyi, nafyu tashbiih, tactiil wa tamhiil Wixii la keenay oo dhan ahlubidac aayadda intaa horaa laysa kamithlihi shayun ayaa ku tumatay, soo maaha? Wa huwa samiicu lbasiir. Qaybta labaadna ihbaatu sifaati lilahi tabaaraka wa tacaala. Marka macnahu waxa weeye an nuhbita ma ahbata allahu tabaaraka wa tacaala linafsihi wama ahbatahu lahu rasuuluhu sala allahu alayhi wasalama. Macnihii saasuu noqonayaa. Marka iyadoo kooban haddii lagu yidhaahdo selafku muxuu ka qabaa sifooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala, mowqifkay ka taagan yihiin maxay tahay? Waxa weeye ihbaatu alsifaati lilahi tabaaraka wa tacaala, sifaat alkamaal lilahi tabaaraka wa tacaala, kama ahbatahu linafsihi fi lqur'aani alkariim, sidii uu ugu sugay Ilaahay subxana wa tacaala sifooyinka uu sugtay Qur'aanka in loo sugo, min gayri, nebigiisuna alayh slat slam uu sugay, min gayri tashbiihin walaa tactiilin walaa takyiifin walaa tamhiil. Mawjid afartaasba annagoo nafyinayna. Marka intaa haddaad tidhaahdo waad sugtay sifooyinka waxay ka qabeen salaf saalix ridwaan ullahi caleyh, waad sugtay wixii ka mowqifkii ay ka qabeen salafka saalixa ah ridwaan ullahi calayhim sifooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waaya, waxaa kaleeto oo ka mid ah arrimaha aynu sheegnay aljannatu wannaar, masalada ahlu sunnaha ay ku khilaafeen ahlulbidacu oo ku saabsan jannada iyo naarta maxay tahay? Maxaa halkan sheekhu u keenay? Sheekhii horena waa keenay. Ahlu sunnuhu maxay u keenayaan? Ahluljannati yowmaidin fi ljanna yatanacamuun wa ahlu nnaari fi nnaar yucadabuun. Maxay kaga duwan yihiin ahlubidacu? Nacam. Inuuyan cadaabta ku waarayn waa sax, waa ka mid in masalan qofka ahlu tawxiidka ah ama ahlulmacaasiga ah ee ku dhintay saaxibulkabiira inaanu ku waarihayn naarta, laakiin khawaarijta iyo firaq ka mida waxay qabaan inuu naarta ku waaray dadka ahlukabaa'irka. Waa mid ka mid ah. Maxaa kaleeto oo loo xusayaa oo aan kaga duwannahay ahlu sunnuhu kaga duwan yihiin ahlubidaca? Taasu qadarta weeye, qadarta markaynu ka hadlayno, laakiin jannada iyo naartu inaynu rumaynayno, ahluljannahuna janno ku nacmaysanayaan, ahlu naarku naar ku cadaaban yihiin, saasuu sheekhu sugay. Sharax yarna waynu saarnay. Maxaa ka mid a? Nacam.
Waxaa ka mid ahlunaarku ahlusunna waxay u qaybinayaan masalan saddex qaybood baa loo qaybinaya dadka ahlunaarka ku jiro kale.
Ha.
Dad naarta ku waarayo sida gaalada iyo munaafiqiinta.
Iyo Nacam.
Nimanka qolo cusaatu muslimiin.
Cusaatu lmu'miniin.
Muuminiin. Kuwaas iyagu ku waari maayaan, waa laga saaraya naar webigaasa la gelinaya.
Ahe, nacam, waa garta. Maxaa kaloo ka mid a waxaan kaga duwannahay ahlu bidac? Maxaan kaga duwannahay naar wa janna, jannada iyo naarta?
Waxaan kaga duwannahay
Ha.
ahlu tawxiidku in iimaanku daciifo, ahlu bidcahana waxay aaminsan yihiin iimaanku inuu dhammaystiran yahay iyo inuu baaba'ayo wax ka dhaxay.
Inaan wax ka dhexayn, waa sax. Masalat liimaan weeye, waa runtiis xaajigu. Masalat liimaan bay laakiin taas u gelaysaa. Masalada jannada iyo naarta masalada loo keenay ma aha. Halkaas waxay imanaysaa, sax weeye, waa masaa-isha ay ku kala duwan yihiin ahlu sunnaha iyo ahlulbidacu, firaqdu, oo ku saabsan iimaanka. Iimaanku yaziidu wa yanqus cinda ahli sunna. Ahlu sunnuhu waxay aaminsan yihiin in iimaanku naaquso oo ziyaado, oo qofkii dhinac buu wuxuu ka noqonayaa qof mu'mina, dhinacna waxa weeye qof caasi ahoo macaasi la yimid, laakiin heer gaalnimo aan gaarin, laakiin iimaankiisu naaqis yahay, daciif yahay. Ahay, laakiin weli su'aashaan rabay, su'aashii weli biyo dhaceedii uma idinaan iman, oo maxaan anaga janno iyo naar maxaan ku kala duwannahay ahlu sunnaha iyo ahlulbidacu? Nacam.
Waxaan ku doonaa inay maanta waxaan janno inay jannadii makhluuqa tahay.
Waa sax, ahe, taasaa ugu muhiimsan. Jannada iyo naarta waxay ku tacalluqa iyada waxaan ku kala waxaa ahlu sunnaha iyo ahlubidacu ku kala duwan yihiin. Ahlubidaca ama firaqdo waxay qabaan Jannada iyo naartu ma abuurnaba maanta, maba abuurnaba, weli lama abuurin. Goortii dadka la xisaabiyo oo aakhiro la tago baa la abuuri doonaa jannada iyo naarta. Saasay aaminsan yihin. Marka ahlu sunnuhu waxaa weeye makhluuqataani inay hadda jiraan oo abuuran yihiin oo qof walba camalkiisa mid walba ku aadayo, laakiin ay jiraan. Waxay kaloo aaminsan yihiin oo laba qol ka qabnaasaan soo sheegnay inayba tahay jannadan inay abuuran tahay. Waxa uu daliila jannadii Ilaahay Aadam uu dejiyey wey. Waqulnaa yaa Aadam uskun anta wazawjuka aljanna, jannada dega. Inkasta oo laba qowl ay ka leeyihiin ahlu sunnuhu, saynu nidhi jannada Aadam la dejiyey waa jannadee? Ma jannadan daarulkhuluudka ahba, mase waa janno kale oo Ilaahay subxana wa tacala meel beer ah oo janno ah oo raaxada Ilaahay uu dejiyey Aadam? Taas waa mas'ale farac oo hoose, laakiin ahlu sunnuhu waxay aaminsan yihiin jannadu inay abuuran tahay iyo naartuna abuuran tahay, labaduba ay jiraan. Waxay kaloo ku kala duwan yihiin maxay oo ku saabsan jannada iyo naarta? Masalada intaynaan ka bixin, ahlu sunnaha iyo ahlu bidacu.
Waxay ku kala duwan yihiin dadka jannaha iyo waxay arki doonaan Ilaahay bay arki doonaan maalinta qiyaamada.
Jannada inay Ilaahay ku arki doonaan, mas'alatu ru'ya baa la yidhaha. Taas masalo kale weeye. Masaladaas waxay ku saabsan tahay, laakiin waxaan rabaa wixii ku saabsan jannada iyo naarta iyaga laftooda, wixii ku saabsan oo ay ku kala duwan yihiin ahlu sunnaha iyo dadka firaqda ah. Waxaa ka mid ah, nacam,
Waxaa ka mid ah waxay leeyihiin jannada way dhammaanaysaa, naartuna way
Ahey, waa kaasa jannadii bay ku saabsan tahay moogta. Waxay kala aaminsan yihiin ahlulfiraqu in naartu say u gubanayso u gubanayso ay dhammaanayso, ilaan dabku wuu dhammaaday bay ku leeyihiin, caqli bay ku miisaamayaan. Marka waxay ku oranayaan dabku suu isu cunayo waa dhammaanaya.
وفيها أبد xaggee ka marayaan gaalada?
Abadki meel daran bay ka martay. Marka waxay ku leeyihiin tafnayaani aljanna wannaar yafnayaan, way dhammaanayaan, way duugoobayaan. Taasna waa ictiqaad khata ah weeye oo dalaal ah. Jannada iyo naartu waa abuuran yihiin. Ilaahay midna daaru karaamatii buu ka dhigay, midna daaru nicmatihi. Qolo walba midda gasha waa khaalidiin, mana dhammaanayso. Naartaasna dabkeedu ma damayo, jannadaasna nicmadeedu ma dhammaanayso. Ya oo waa kii ninkii shaacirka ah iyo carabka ahaa Labid ibnu Rabiica, wa kullu naciimin laa budda zaa'ilun buu yidhi, wa kullu naciimin laa budda zaa'ilun, laa maxaalata zaa'ilun. Markaas nabigu alay sl wuxuu yidhi ila aljanna, jannada iyadu ma guurto. Nicmooyinka adduunka weeye waxa zaa'ilka noqonaya ama tegaya. Waay, baaraka allahu fiikum, jazakum allahu kula khayr. Waxaan idhi masalada u dambeysay oo ku saabsanayd umarada, waxaynu qaybinay saddex nooc inay yihiin oo mid walba uu leeyahay baab. Maxay noqonaysaa masalada ahlu sunnuhu waxay ku aaminsan yihiin masalatu alumaraa waalculamaa? Nacam.
Waxaan u qaybinay
Cabdilkariim, aye.
Saddex baan u qaybinay. Amiirka hore.
Ahlu sunnaha u qaybiyey, nacam, aye.
Ka hore inuu yahay nin macnaha saalix ah oo wanaagsan.
Bar baro.
Ninkaas waa waajib in la adeeco.
Nacam.
Waa la adeecaya. Nin kale oo daalim oo faajir ah.
Aye.
Nin aan gaarin xadkii gaalnimada.
Nacam.
Oo diinta weli ku jira, isagana waxaa lagu adeecaya wixii diintu qabto. Wixii macaasina lagu adeeci maayo. Laakiin lagu bixi maayo. Oo khuruuj lagu samayn maayo. Nin kale waa nin gaalnimadiisu caddaatay oo macnaha gaal
Kufrun bawaax.
In lagu baxaa waajiba, laakiin waxaa la fiirinayaa maslaxada, awoodda loo leeyahay in la zuulin karo iyo in kale.
Iyo inaan la zuurin karin, nacam, waa garan, maa sha Allah. Maxay ahlu sunnuhu u diidayaan wa tarku alkhuruuji cinda tacadiihim wa jawrihim? Sababta ahlu sunnuhu ay u leeyihiin yaan lagu bixin oo lala dagaalami maxay tahay?
Waxaa laga yaabaa markaa, sheekh, haddii markaa fidno, waxaa laga yaabaa fidnadaas inay marka hore koobnayd oo cid gaara markaa ay haysatay.
Nacam.
Laakiin haddii lagu baxo oo dagaal lagu qaado, waxaa dhici karta in ay meel walba
ay ballaarato. Marka dhibkii baa ka badanaya dhibkii hore oo jiray, saasaa loo diiday. Dhibka yar baa la qaatay. Labada dhib kii yar ayaa la qaatay oo ah in aan markaa lala dagaalamin inay dhib yar tahay. Nacam.
Waxaa la dhici karta baa haddii la iska dhaafo Inuu daacadda Ilaahay usoo noqdo oo maaragtay toobad keeno.
Nacam, waa arrin jaa-isa. Sheekhu wuxuu yidhi: watawbatu ila Allahi caza wajala kayma yactifa bihim calaa raciyatihim. Inay dadku waxyaalaha xalka ah waxa weye inay Ilaahay u toobad keenaan, dadku inay Ilaahay u toobad keenaan. Maxaa masaladaas uu sheekhu keenay? Nin daalima meeshii jooga, marka dadkii ha toobad keenaan buu leeyahay.
Ilaahay haddii u noqdaan markaas waa Sababta loo keenay waxa weeyaan, waxaa laga soo qaatay in icsaanka ninka uu keenaya jaarka ah inay ka timid dadku hadday hagaagaan,
Haye. Inay dadka ka timi macaasi lagu soo saliday, cadaabay ay tahay.
Toobad keenaan.
Nacam.
Ilahi subxaana ka qaado.
Baaraka Allahu fiikum. Waa yahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Casharka cusub wuxuu ka bilaabanayaa nuqdada 15aad, safxada 85, risaalatu sharxi sunna lilimaam Almuzani raximah allahu tacaala, baab alimsaaku can takfiiri ahli alqibla. Wuxuu baab uga dhigay sheekhu raximah allahu tacaala kan alimsaaku in laga joogo, can takfiiri in la gaalaysiiyo, ahli lqiblati dadka ahluqiblada ah in la gaalaysiiyo in laga joogsado. Walimsaaku buu yidhi raximah allahu tacaala, waxaa ka mid a caqiidada ahlu sunnaha walimsaaku in laga joogo can takfiiri gaalaysiinta ahli lqiblati dadka ahluqiblada ah. Ahluqibla waxaa la yidhaahdaa dadka yacni salaada ku midaysan oo salaadeena tukada oo qiblada Maka u jeesta, taasaa ahluqiblo loogu bixiyey, walow ay kala duwan yihiin ama kala qabaan, daalama ayan gaarin heer gaalnimo ay diintii ka baxaan. Mar haddayan gaarin baa ahluqiblo la yidhaahdaa. Marka firaqii baa soo gelaya hadda aynu ka hadlaynay si guud ahaaneed, ahluqibladaasay soo gelayaan, ahluqibladaasay soo gelayaan. Oo waa xadiiskii buu ka qaatay nebigu calayhi salatu salaam uu yidhi: man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana waakala dabiixatana fadalikum almuslim. Waxaa qofkii salaadeenna tukada oo qibladeenna qaabila oo gowraceenna cuna, qofkaasaa muslim buu yidhi nebiga alayh salatu slam. Marka halkaasu ka qaatay ahluqibla, halkaasaa loogu bixiyey. Marka in laga joogsado qofay ku caddaato oo xujo ku ooganto mooyaane, dadka ahluqiblada ah inaan la gaalaysiin, inaan la gaalaysiin acyaantooda. Walimsaaku in laga joogo baa ka mid a ahlu sunnaha dariiqadooda iyo caqiidadooda. Alimsaaku sideedaba inay ka joogsadaan oo aanay ku talax tegin oo arrinkaa ku degdegin, an takfiir ahli lqibla gaalaysiinta dadka ahluqiblada ah. Waalbaraa'ati minhum ama in laga beri noqdo, ay walbaraa'ati wow caatifa wey, wow alcadfi weeye, oo waxay ku cadfan tahay walimsaagi bay ku cadfan tahay ya. Marka waalbaraa'ati minhum fima axdathuu, ay walimsaaku in laga joogsado, albaraa'ati minhum saas wey, in laga beri noqdona in laga joogsado. Qofkii muslimka ahaa beri kama noqonayso, ana barii'un minka kama noqonayso, lan gaalun baa ka beri noqonaysaa. Baraa'a kaamila, baraa'a taam ah gaalkaa laga noqdaa, laakiin ixdaas uu sameeyey, waxyaalo bidco yaryar uu ku dhacay iyo loogama beri noqdo. Waalbaraa'ati minhum fima axdathuu, wixii ay la yimaadeen oo gaf ah ama ixdaas ah ama bidco ah oo uu la yimi. Maa lam yabtadicuu dalaalan, maa lam yabtadicuu haddaanay samayn oo ibtidaacin dalaalan, arrin dalaalo ah oo diinta ka bixideeda ah. Inuu sheekhu halkaa markaa ula jeedo ayaa ka cad, oo aanu ula jeedin middan dambe bixdathaadka yani bidacda ah oo aan mukafirada ahayn. Laakiin hadduu la yimaado shay dalaal ah oo mukafiro ah, markaas bay noqonaysaa marka laga beri noqonaya. Faman ibtadaca qofkii markaa bidceeyey minhum dalaalan shay baadinimo ah, kaana calaa ahli alqiblati khaarijan, wuxuu noqonayaa mid ahluqiblihii markaa jamaacadeedii ka baxay oo ahluqiblihii ka baxay, khaarij canhum ayuu noqonaya. Wa min addiini diintiina maariqan mid ka siibtay buu noqonaya. Wayutaqarabu ila Allahi waxaa loogu dhowaanayaa Ilaahay caza wajalla bilbaraa'ati minhum in laga bari noqdo markaas. Wayuhjaru wayuxtaqaru, waana laga hijroonaya markaa, waana la xaqiraya. Watujtanabu guddatuhu, waana laga qanjirkiisa iyo jiradiisa cudurkiisa waa laga fogaanayaa. Fahiya acdaa min guddati aljarab, yani geela yani cudurka ku dhaca oo kaleeto ayay ka daran tahay yani cudurkiisu ama jiradiisu. Saasoo kale marka in looga fogaado cadhadiisa ayaa loo baahanya. Marka sheekhu halkan raximah allahu tacaala saddex mas'alo Ayay halkan tilmaamaysaa. Masalada koowaad waxaa weeye alimsaaku can takfiiri ahli alqibla, in laga joogsado gaalaysiinta dadka muslimiinta ah ama ahlu qiblada ah inaan la gaalaysiin. Waa masalada koowaad. Yacni sideedaba takfiir inaan lala imaanin, yacni arrin la caadaysto oo la dhaqangeliyo oo qof walba lagu yidhaahdo oo lagu kaftamo oo inaanay noqon. Alimsaak can qadiyad maaha sahlan, waa in marka laga imsaak laga sameeyo. Macnaheedu maaha inaan qofkii ahli qiblaha ahaa ama muslimka ahaa aanu gaaloobi karin, wuu gaaloobi karaa, oo qofku diintii isagoo soo galay wuu ka bixi karaa, oo nawaaqid aliimaan baa jira, iimaankii wax burinaya ama islaamkii wax burinaya ayaa jira, sida weysadaba ay u burinayso nawaaqid ulwudu, weysaday kaaga jabayso haddaad ixdaas la timaado, weysada way jabaysa. Sidaasoo kale islaamkiina aad soo gashay wuu jabayaa haddaad la timaado wax islaamkii buriya, ya wax islaamkii buriya. Taas weeye macna. Laakiin waynaan arrintaa lagu degdegin. Haddii marka qofkii uu la yimaado shay gaalaysiina, shay uu ku gaaloobayo, xalay baan tilmaannay oo waxaan nidhi way kala saaraan ahlu sunnuhu takfiirka caamka ah iyo takfiirka mucayanka ah. Oo hadda nimankan jahmiyada ee diiday sifooyinkii Ilaahay, oo Ilaahay leeyahay samci male, basar male, hadal male, waxba, waa takdiibeen qur'aankii wey, ujeeda qur'aankii oo la beeniyey wey. Marka cumuumkooda way gaalaysiiyeen oo waxay dhaheen qowlkaasu waa kufri, hadalkaasu waa kufri, sifooyinka Ilahay inay kufri. Laakiin acyaantooda iyo ashkhaastooda iyaga jahmiyada qof xujada lagu oogay mooyaane ma ayan gaalaysiin. Markaa mucayanka shakhsiya oo nimankan hadda la doodayey Imaam Axmed iyo oo umarada iyo culimmadaba lahaa oo aaminsanaa qowlkan muctasilada, ma ayan wada gaalaysiin kulligood, ma ayan wada gaalaysiin, qof xuja ku oogantay mooyaane. Marka qofkii waa in xuja ku oogantaa, oo qofkii mucayanka ahaa oo shakhsi ahaa wuxuu u baahan yahay wax la yidhaahdo taxaquq ashuruud wa intifaa'i almawaanic. Shaksigii mucayanka ahaa ee ahlu qiblada ahaa haddii la gaalaysiinayo ama muslimka ahaa, hadduu wax gaalnimo ah ku dhacay, wuxuu u baahan yahay in xujadii lagu oogo, iqaamat alxuja. Ya iqaamat alxujadaasna waxay u baahan tahay laba arrin. Labada arrin waxa weeye taxaququ shuruud. Kow, shuruuddii lagu gaalaysiin lahaa ma la hayaa? Ya wax walba waxay leeyihin shuruud ay ku taxaquqto. Shuruud, taxaququ shuruud baa loo baahanya. Markii taxaququ shuruud haddii la helo, shuruuddii qofkana uu ku gaaloobayey, macnaa camalkii uu la yimi, gaalnimadii uu la yimi ay ka tahay, yacni bareer ay ka tahay, ama ay uga dhacday si cad ay uga dhacday, arrintu waa sugan tahay, hadalkii wuu yidhi gaalnimada ahaa, ma ujeedaa? In taxaququ shuruud in la helo, waxaan waxa uu ku dhacay gaalnimo ma tahay, taxaququ shuruud baa la yidhaha. Qodobka haddii laga soo gudbo, waxaa la eegayaa haddana intifaau lmawaanic. Waxa la yidhaha intifaau lmawaanic, ma jiraa wax maanic ah oo u diidaya gaalnimadaas in lagu xukumo? Ya shuruuddeedii waa la yimi, laakiin ma jiraa wax hor istaagaya shardigaas inaan isaga lagu xukumo? Tusaalena waan u soo qaadnayo, waxaan nidhi marka iqaamat lxujada, xujada waxaa ka mid ah qofkii taxaququ shuruudka in shaygu gaalnimo yahay. Shaygan qofkaa ku xukumaysaa hadal uu ku hadlay ama ficil uu sameeyey ma yahay hadal ama ficil gaalnimo keeni kara, ma yahay? Waa qodob. Isagu inuu ficilkaa ku kacay ma la hubaa? Waa qodob labaad. Ya shuruuddii baynu taxqiijinaynaa moogta qofka lagu xukumi lahaa. Waaya, shuruuddaas markaynu xaqiijino waxaa imanaysa intifaau lmawaanic.
Waxaa imanaysa markaa intifaau lmawaanic. Ma jiraan wax u diidaya xukunka in la saaro? Ninku hadalkii waa yidhi, hadalkii waa yidhi, hadalkuna waa gaalnimo, ama ficilkii wuu sameeyey, ficilkuna waa gaalnimo, waa hadal ugu mutaysto gaalnimo. Isaguna way ku caddahay inuu shaygaas sameeyey ama yidhi. Waayahay, waxaa la eegayaa markaa haddana intifaau lmawaanic. Mawaanic ma jiraa wax u diidaya in ficilkaa lagu xakumo? Oo maxaa ka mid noqon karaa? Waxaa ka mid noqon karaa hadalka wuu yidhi, waa sax ya, laakiin wuu hilmaansanaa, maba ogeynba suu hadlaayay, ama jaahil buu ka ah, maba aqoon uma lahayn hadalkaasu inuu gaalnimo keeni karo, hadalkaasu inuu gaalnimo keeni karo oo diintiisii khatar gelin karo maba uuyan ogeyn, ama waa gafay, khata bay uga dhacday, ma ahayn wuxuu ula kacay waaya, ama waa lagu khasb karaa, ta la qabtay oo birta la dul saaray baa la yidhi ku hadal, haddii kale qoortan kaa goynayna, ya Ilaahay wax ka sheeg baa la yidhi, ama nebiga wax ka sheeg baa la yidhi, ama Qur'aanka wax ka sheeg baa la yidhi, waa lagu khasbay. Ikraah baa ila man ukriha waqalbuhu mutma'inu biliimaan, isaga qalbigiisu waa mutma'in, iimaankii baa ku jira, laakiin waa lagu ikraahiyey. Idan gaalnimadii qofkan ku taxaquqday maanic baa yimi, shay mancinaya inaan lagu xukumin isaga qofkan shaksiga ah. Qof kale waxaa laga yaabaa inay ku caddaato oo ikraahna aanu jirin, khata'na aanu jirin, jahli aanu jirin, idan xukunkii waa ku dhacaya haddaan wax maanici jirin. Marka ahlu sunnuhu takfiirinta halkaasay marsiiyaan, waddadaasay marsiiyaan. Nacam, awalan kow horta masaladaasu mas'ale lagu degdego ma aha, mas'ale xukun iyo culimo iyo dad ahlu cilmiya iyo qadaa iyo u baahan, ilaan qofkan islaamnimadiisu way sugnaatay, soo maaha? Islaamnimadiisu hadday sugan tahay, gaalnimadiisu shaki shaki iyo hadal hadal iyo sheeko sheeko kuma imaanayso, waa inay ku timaadaa sugnaan iyaduna, waa inay sugnaata. Diintii inuu ka baxay waa in la sugaa maadaama islaamkiisu sugan yahay. Marka kow horta waa inaan qadiya lagu degdegayn ee ehelkeeda iyo dadkeeda leh. Labo waxa weeye in iqaamat alxuja ay dhacdo, iqaamat alxujadaas oo istilzaamsanaysa in shuruuddii ay la helo lagu gaalaysiin lahaa, mawaanicna la waayo, wax maanicana markaa la waayo si xukunkii meeshii u dego. Saddex waxa weeye in masalada aanay ahayn masalada ifraad iyo tafriidka. Dadka yidhi qofku maba gaaloobi karana, dee sax ma aha, qofku waa gaaloobi karaa isagoo islaamay, hadduu ku dhaco shay gaalnimada keenaya waa la gaalaysiinaya. Oo ma aha mas'alada gaalaysiintu in albaabkeedoo dhammi uu xiran yahay oo waxaan weligeed dhici hayn ay tahay, maaha, sax maaha. Oo islaamka waa la galaayo lagama baxo, masale saxa ma aha. Wuu gelayaa, shardi buu ku galay, hadduu shuruud jebise yimaado wuu ka baxayaa. Laakiin waxaa laga hadlayaa waxa weeye inaanay noqon mas'ala shaaha lagu cabo oo miiska iska saaran oo laysku mucaaqabeeyo oo qofkii adiga aad ka xanaaqdaba aad tiraahdo gaal baa tahay ama murtad baa tahay, ya ama qolo haddii ay maaragtay reer hebel haddii ay idinka maaragtay idinku foororiyaan aad tiraahdo haa gaalay soo adeegsadeen, marka waa gaalo, waa murtadiin, marka ku xukun gaalay soo adeegsadeen. Marka gaalay soo adeegsadeenta waataan sheegaynayoo waxaad marsiinaysaa waddadii aan sheegnay, taxaququ shuruud waintifaau almawaanic, ya nacam, waintifaau almawaanic. Oo masalooyinka hadda ugu badan bay ka mid tahay oo dadka masalan Soomaalida iyo hadda la isku gaalaysiiyo, dadka ku gaalaysiinaya, maxaa ku gaalaysiisa? De gaalo waa ku imanaya, wuxuu ku leeyahay halkaan ku samay sheekh in nin gaal la soo adeegsado oo loo soo adeegsado Inuu muslim wax lagu yeelayo. Marka isaga meel baa u taal dadku ku rakibi lahaa ama meeshuu ku dejin lahaa waa u diyaarsanta. Wuxuu rabaa in la yidhaahdo markaa haahey, qofkii gaal u soo adeegsada muslim inuu laayo, ya dee waa murtad, gaal wey, khalaas. Maxaan kuu sheegaya? Maxaan ku iri? Reer hebel gaalay soo kaxaysteen. Isagaa marka mucayankii la aadaya, qofkii lagu dejin lahaa, shaarka loo gelin lahaa, isagaa samaysanaya. Isagaa masale khatiira waay, ha, masale khatiira waay. Ama wuu kuu gelinaya shaarku, wuxuu oranaya sheerku reer hebel wuu gaalaysiiyey. Goormuu gaalaysiiyey? Hadde waanu weydiinay, waxaanu nidhi dadka muslim gaala u soo adeegta sow gaala maaha? Haa buu yidhi. Marka hadde iyaguna gaalay soo adeegsaday. Marka masaladaas taxaquq marka waxaa kala duwan masalada xukunka caamka ah oo la yidhaahdo qofkii gaal muslim u soo adeegsada inuu yani gaal u soo adeegsada muslim in lagu dhibaateeyo, mas'ale gaalnimo keento weeye, soo maha? Masale gaalnimo keento weeye haddii la yidhaahdo, iyo hebel oo arrinkaa sameeyey ma gaal baa? Waxaa dhici karta inaanu gaal noqon, isagoo gaal soo adeegsaday inaanu gaal noqon baa dhici karta. Tafsiirka marka halkaa gelaya waa in si fiican loo fahmaa bayna almucayan wa bayna alkhaas, mucayanka iyo arrinka caamka ah. Nacam, waxaa dhici karta adeegsigaas waxyaalo badan inay yeelato shuruudeedii iyo mawaanicdeedii. Nacam, Cabdirashiid, waa usoo noqonaynaa su-aasha insha Allah. Marka masaladaas masalada koowaad wey sheekhuu ka hadlay. Masalada labaad uu ka hadlay waa bidcada. Bidca marka qofkii hadduu ku dhaco, bidcadu waxay u qaybsamaysaa labo. Bidcadu waxay u qaybsamaysaa labo: bidca mukafira wa bidca hayra mukafira. Yani bidca lagu gaaloobo, waa ujeedaa, bidca lagu gaaloobo iyo bidca aan lagu gaaloobin. Ya bidca aan lagu gaaloobin oo hadda yani waxyaalo badan oo waxaa jira dadku cibaadaadka salaada iyo adkaarta iyo khudbadaha iyo bidca ay sameeyaan baa dhici karta. Nin baa jimcadii khudbeeyey, markaasuu markuu ducaynayay buu gacmaha taagay. Markuu ducaynayay ayuu gacmaha taagay, mimbarkuuna taagan yahay. Marka nin saxaabi ah baa wuxuu yidhi: "Alaa shullat tilka alyadaan?" Labadan gacmood ha qalalaan, weligay ma aanan arkin buy nebiga alayh salatu salaam oo gacmaha u taagaya duco waxaan ka ahayn roobdoon hadday tahay istisqaa. Haddii uu markaa istisqaa marka uu mimbarka taagan yahay oo ilaahu roobna sii, roobka uu ku ducaynayo gacmaha uu taagi karaa. Laakiin ducada kale oo imaamku uu duceeyo ma soo aroorin weligeed inuu nebiga alay slat slam ama khulafadiisa raashidiinta ay gacmaha kor u taageen. Marka gacmaha kor u taagiddoodu way jirtaa ducada, laakiin meeshaas mimbarka korkiisa ah imaamka ma soo aroorin. Marka ninkaas khatiibka ahaa, amiirka ahaa, wuxuu ku xukumay bidca inuu sameeyey uu la yimi ninkaas saxaabiga. Ducooyinka waxyaalo badan saas oo kaleeto ayaa dhacaya. Mawliidka hadda la sameeyo oo aan ka sugnayn nebiga alay slat salaam walaa asxaabihi walaa maarata nebiguna alay slam man axdatha fi amrina hada ma laysa minhu fahuwa rad. Marka bidcadii, marka bidcooyinkaas kaleeto ma ku gaaloobayaa qofkii? Waxaa laga yaabaa inuu cibaado oo kale ahaa ama saa u fahmay ama culimmadiisi waxaa u sheegeen, marka gaalnimo ma gaarayso. Laakiin bidcooyin waxaa jira keenaya gaalnimo, gaalnimo keenaya haddii uu qofka shuruuddii la marsiiyo saan sheegay. Bidcooyinkaas waxyaalo mucayan oo dawaabidaha bay ku sheegeen culimmadu. Kow, waxaa ka mid ah bidco kasta oo keenaysa ama ay ku jirto cibaadadii Ilaahay lahaa in cid kale Loo nisbeeyo ama loo jeediyo. Baryada oo kale, baryada Ilaahay baa iskale, baryada Ilaahay baa iskale, Ilahay baa la baryaa, wax la weydiistaa, waxaanu awoodi karin cid kale. Ilah ilmaysi, ilah waxaysi waxaysi. Laakiin qabriga qofka ku jira haddii isaga la baryo oo sheekh hebelow waxays, sheekh hebelow waxays la yidhaahdo, bidca mukafira noqonaysa haddii isaga la baryo waay. Haddii laakiin qofkan wuxuu yidhi wallahi Ilaahay baan baryayaa, laakiin sheekh hebel oo aad u wanaagsan baa halkaa ku aasan, agtiisaan la tegaynaa ducada, sida masaajidka aan ula tagno ducada baan meesha Ilaahay ku baryaynaa, way kala duwanta, kala duwanta. Cibaadadii Ilaahay lahaa oo ducada lahaa isagu markaa ma siin qabriga, laakiin wuu barakaysanaya, meeshuu barakaysanaya, way kala duwanta. Tanu waa heer gaalnimo, tanu ma aha heer gaalnimo ee waa ka sokaysa. Marka waxay bidco kasta oo ay ku jirto wax Ilaahay lahaa oo khaas u lahaa oo cibaadooyinkii u lahaa ahayd oo cid kale aanay awoodi karin inuu meel kale u wajaho, meel kale inuu wajaho. Oo saasoo kale waxaa ka mid ah tawasulka, yacni ay kala qaybiyaan culimadu tawasul mashruuc ah iyo tawasul aan mashruuc ahayn. Tawasulku waa waasitays ya. Marka waxaan cid kale kari karin Ilaahay subxaana wa tacaala mooyaane, cid kale lama weydiisan karo, loogumana tawasuli karo cid kale. Laakiin qof bani aadamah oo kula jooga, ya kula jooga, maaha inuu kaa maqan yahay, kula jooga, shaygaasna kari kara in markaa lagu tawasulo waa wax mashruuca, waa mashruuc. Waa tirahdaa sheekhaa tahay niyow ama nin khayr baan kugu tuhmayaa, Ilaahay i bari, Ilaahay ii bari, waxaas wax siigu soo ducay ama noo soo ducay hadaad tiraahdo, dee ducaad weydiisanaysaa inuu Ilaahay kuu weydiiyo. Ujeeda. Amase haddaad weydiisato qofka markaa sida istiqaasada oo kale wax uu kari karo kulana joogo, laakiin inaad ugu dhawaaqato waxaan qofaan carrigana joogin waxaana kari karin, taasna waa tan istiqaasada la yidhaahdo, iyadana mamnuuca ah. Marka qofkii bidcada calaa kulli xaal hadday noqoto bidca yacni waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu khaaska uu leeyahay cid kale loo jiheeyo, bidca waxay noqonaysaa mukafira. Sidoo kale qofku hadduu inkiro wax macluum min addiini bidaruura, diinta wax agteeda macruuf macluum ka ah, waxaas inuu xaaraan yahay, waxaas inuu xaaraan yahay, waxaas inuu xalaal yahay, waxaas inuu xalaal yahay, macluum muslimka oo dhan ma yaqaan khamradu inay xaaraan tahay, salaadu inay waajib tahay, waxyaalo muslimiinta oo dhan ma yaqaanin oo macruuf agtooda ka ah. Hadduu inkiro oo yidhaahdo anigu meelahanba maba ku tukadee, salaada waqtigeedii waaba layga rafacay, ama waxa weeye baabkaas baabaad geli kartaan maba aha, baab kale weeye, xaramkan kusoo jamacsadaa anigu Birmingham anoo idinla jooga, halkan jamaacada kuma tukado. Oo yaa yidhi jamaacada? Yaa kaa qaaday jamaacada? Yaa kuu diiday jamaacada inaad ku tukato? Yaa kaa rafciyey? Sabab sharci waa inay timaadaa. Hadduu marka bidca saas la yimaado dad ka dhaadhiciyo, waxyaalaha waxay noqonaysaa mukafirka ah. Marka bidcadii waa inaa labadaas nooc. Marka sheekhu raximah allahu tacaala wuxuu yidhi saasuu u kala qaybiyey. Walimsaaku can takfiiri ahli lqibla, inaynan gaalaysiin ilaa inay shuruudaheeda ku timaado maahane. Waalbaraa'ati minhum fima axdathuu, wixii ay la yimaadaan oo ixdaasiyaanna haddayan heerna gaalnimo gaarin inaan laga beri noqon, oo qofkaa muslimka kama beri noqonayso, waad u naseexaynaysaa laakiin beri kama noqonayso. Maa lam yabtadicuu dalaalan, haddayan wax dalaal ah oo baadinimo ah oo diintii looga baxayo ayan la iman, saasuu u keenay. Faman ibtadaca minhum dalaalan, kii markaa dalaala lagu maaragtay embiyo keena, kaana calaa ahli lqiblati khaarijan, wuxuu noqonaya min ahli qiblihii ka baxay, wa min addiini maariqan, wayutaqarabu ila Allahi caza wajala bilbaraa'ati minhu, Ilahay baa loogu dhowaanayaa markaa goyntiisa ama ka noqonashadiisa. Wayuhjaru wayuxtaqaru watujtanabu guddatuhu fahiya acdaa min qudati aljarad.
Baabu asaxaabatu radia allahu canhum. Baabkan ku xiga wuxuu sheekhu keenay raximah allahu tacaala alsaxaaba radia allahu canhum, maxay saxaabada ka ictiqaadsan yihiin ahlu sunnuhu. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: wayuqaalu bifadli khaliifati rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama, waxaynu odhanaynaa fadliga khaliifadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ahaa Abubakr Asidiiq radia allahu canhu, fahuwa afdalu lkhalqi, khalqiga kan ugu fadli badan weeye, wa akhyaruhum, uguna khayr badan, ugu khiyaarsan, bacda anabiyi sala allahu calayhi wasalam, wixii ka soo hara nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wanuhanii, waxaan ku labaynaynaa oo ku xijinaynaa, bacdahu, isaga ka gadaal, Abubakar kadib, bilfaaruuqi, Faaruuq, wa huwa Cumar bn Khadaab radia allahu canhu, ayaa ku xiga xagga fadliga ummaddan agteeda. Fahumaa, labadoodu, wasiiraa rasuuli illahi sala allah alay slam, wasiiradii, labadii wasiir, yani labadii xoghaye, labadii yani ku-xigeen ee nebiga calayhi salaatu wasalaam, labadii kaalmaye, labadii mustashaar ee nebiga alay slam ugu weynaa weeye. Wadajiicaahu waa labadii la jiifay, yani xagga qabrigana, fii qabrihi la aasan oo meesha lagula aasay nebiga calayhi salaatu wasalaam dhinaciisa lagu aasay. Marka way isku xigaan saddexda qabri, saad aragteen kolley in sha allahu tacaala, qabriga nebiga alayh salatu wasalaam, uma bacdahu Abubakr, uma bacdahu Cumar, saasay isugu xigeen. Nacam. Wanuhalliثu, waxaan ku saddexaynaynaa, bidinuurayni, xagga fadligana ahlu sunnaha agtooda waxa ay isku waafaqsan yihiin inuu ku saddex yahay Dinnuurayn, kii labada iftiin watay ama labada toosh, Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu ayaa ku xigo saddex ku ah. Labada Dinuuraynna waxaa loogu bixiyey labadii gabdhood oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu guursaday. Weligeedna waxaa la yidhi taariikh ahaanba basharka oo dhanba qof laba gabdhood oo nebi guursaday aan isaga ahayn lama sheegin. Uma bidilfadli waattuqaa, kadib waxaan ku xijinaynaa ninkii fadliga badnaa ee taqwada lahaa, Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhum ajmaciin. Afartaa khaliifo saasay ahlu sunnaha agtooda tartiibtaas isugu xigaan. Marka ahlu bidaca ama firaqdu hadda saan ma aaminsana, qaar badanoo ka mid ama khawaarij ama shiica ama murji'a qaar ka mida ma aaminsana sidaan. Kuwa ugu yari waa kuwa kala hormariya labada u dambeeya, dadka u yar oo bidcadoodu fududahay oo Cuthmaan ka hormariya, Cali ka hormariya, laakiin wax kale aan kusii darin. Ama yacni shiicada iyo raafidada iyo nimankaasu iyagu waa ku fogaadeen oo waxa weeye waxayanba ogolayn Abubakar iyo Cumar ayaanayba ogolayn asl. Waxaan ka ahayn Cali bn Abi Taalib iyo duriyaddiisa, wiilashiisa Xasan, Xusein, Faatima, xaggaasay marayaan. Marka al-aima wax la yidhahday samaysteen oo 12 ah, itna cashariya. Nimanka itna cashariyada loogu bixiyana 12 imaam bay tiriyaan, oo waa qoladan shiicada hadda joogta ee Iiraan asalka u tahay, itna cashariyada la yidhaahdo, iyagaa firaq badan leh. Qolada khawaarijtuna waxa weeye iyagu waaba gaalaysiiyeen asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waana dileen, waana laayeen wixii noolaa. Cuthmaan ba ka soo bilow, uma Cali, labadaba iyagaa dilay, khawaarij baa dishay. Uma bacda dalika Zubayr iyo Talxa iyo kulli iyagaa laayay. Maxaa dhacay? Way gaalaysiiyeen asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka khawaarij iyo shiic waa labada firqo ugu daran oo ugu dhib badan oo ugu dalaal fog weeye oo khatarta ah oo muslimiinta u adeegsadana dilka. Weligeedna dilka waxaa adeegsan jiray labadaa firqa ugu daran ilaa yowmina haadana saas, ilaa yowmina haada wax dhiiga ahlu sunnaha si fiican u banaysta labadaa firqa ugu daran, shiicada iyo khawaarijta. Labadooduba waxa weeye ahlu sunnaha inay kala gaabiyaan oo laayaan, dhiigga ayay ku maman yihiin labaduba. Kuwa kale waxa weeye muctasilada iyo jahmiyadan iyo dalaalka kale leeyihiin, laakiin iyagu kuma badnayn dilkan iyo maxaan ku sheega ahlu sunnaha wiiqidooda, khaasatan culimadooda iyo umaradooda, umarada iyo culimada, amiirada iyo xukaamta, inta ay nin mujaahida ee amiir ah laayeen. Haddaad taariikhda akhriso shiicadu waad yaabi, oo mixraabka lagu dilay, mixraabka ay ku egtaan markuu salaada halkaa galo, Allahu akbar yidhaahdo, safka horuu soo gelayaa ama meeluhuu soo gelayaa, toorrey buu halkaa ku wataa ama khinjar buu wataa. Markuu salaada galo sidii Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu ayaa loogu dilayaa meesha ilaa waqti dhow, xataa ya waqtiyaal dhow dhow Ciraaq iyo Shaam iyo inta iyo Masar iyo kulliba intay ku dileen ma yara. Marka iyagaa firaqdan shiicadu u kala baxa Kuwa tiro badan oo yani xashaashiintii baa ka mid ahaa oo iyagu kuba caan baxay assassination ku caan baxay, oo waxay deganaan jireen meeshan la yidhaahdo Iiraan, meel agteeda korkeeda ah. Ismaaciiliyada nimanka la yidhahdo baa ka dambeeya hadda, ama Agakhaaniyada, qoladaas asalkooda meesha ka yimaadeen nimankaas, qolooyinka ka yimaadeen bay Ismaaciiliyada la yidhahdo. Marka ahlu sunnuhu asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam way tawqiiriyaan, wayna qadariyaan, wayna ixtiraamaan. Afarta khaliifo ayaana ugu horeeya oo sidaas ay isugu xigaan, tartiibtaas ayay ahlu sunnuhu u kala hormariyaan, mana kala hormariyaan qadartooda siduu Ilaahay subxaana wa tacala u kala fadliya. Waaya, uma albaaqiina, kadibna waxaan saxaabada afartaa ku xijinaynaa oo xagga fadliga maqaamkooda ku xiga, uma albaaqiina min alcashara, 10ka jannada loogu bishaareeyey inta ka harsan afarta khaliifo mooyaane lixda kale ayaa ku xiga. Saasaa iyagana lixda kale ayaa fadliga ku soo xiga oo ah Talxa iyo Zubayr, Sacad iyo Saciid, Abu Cubayda iyo Cabdiraxmaan. Soo maaha lixdaas? Lixda kale oo ka maqan khulafada lixdaasaa ku soo xiga. Ya Talxa iyo Zubayr, Sacad iyo Saciid, ya iyo Abu Cubayda iyo Cabdiraxmaan ibn Cawf radia allahu canhum ajmaciin, aladiina awjaba lahum rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam aljanna, kuwaasoo nebigu alay slat slam jannada uu u waajibiyey. Oo waxaa tobankaa loo yidhi nebigu alay sl hal xadiis buu ku xusay, hal xadiis buu ku xusay oo yidhi Abubakr fi ljanna, Cumar fi ljanna, Cuthmaan fi ljanna, Caliyun fi ljanna, Talxa fi ljanna, Zubayr fi ljanna, saas tobankooda ilaa uu dhameeyey. Saasaa marka alcashara almubashiriin loo yidhi. Laakiin way jiraan dad kaleeto oo jannada uu ugu bishaareeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wanukhlisu likulli rajulin minhum, mid walbo iyaga ka mida waxaan u miiraynaa, minhum min almaxabati, jacayl waxaan u miiraynaa, biqadri aladii awjaba lahum rasuulu llahi sal lla ly slam, intii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u gooyey ama u qoondeeyey jacaylkiisa. Abubakar wuu ka horreeya Cumar, Cumarna wuu ka horreeya Cuthmaan, Cuthmaanna wuu ka horreeya Cali, wahaakada min altafdiili, siduu u kala fadilay nebigu alayh salatu wasalaam. Uma bacda dalika lisaa'iri asxaabihi min bacdihim radia allahu canhum ajmaciin. Kadibna dhammaan asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan waxaan u qiraynaa wanaagga siduu nebigu alayh salatu wasalaam ugu qiray, Ilaahayna subxana wa tacala ugu qiray. Alle subxana wa tacala inuu raalli ka noqday buu sheegay asxaabtii nebiga alayh salatu wasalaam ee hore. Waالsaabiquuna alأwaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum biixsaani radia allahu canhum waraduu canhu, Muxamadu rasuulu allah waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum taraahum rukcan sujada yabtaquuna fadla min allahi waridwana siimaahum fi wujuuhihim min athari alsujuud dalika mathaluhum fi altawraat wamahaluhum fi alinjiili kazarcin akhraja shaط'ahu faazarahu faاstaglada faاstawaa cala suuqih yucjibu الzuraac liyagiida bihim alkufaar wacada allahu aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati minhum makfirata waajran cadiima. Ilaahay subxaanahu wa tacala asxaabtii nebiga markaa sidaasuu Ilaahay u ammaanay oo ujeeda oo janno ugu qoray. Towraad iyo Injiil bay ku qornaayeen in mathalkooda iyo tusaalahoodu imanayo dadkaas nebiga alay slat slam asxaabtiisa ah. Marka saasaa loo qadarinayaa asxaabtii nebiga alay slat slam. Wa yuqaalu, waxaa la dhahayaa, bifadlihim, fadligooda, wayudkaruuna bimaxaasini afcaalihim, ficilkooda wanaagsan ayaa la xusayaa oo laga sheekaynayaa. Wanumsiku, waxaan ka gaabsanaynaa oo iska ururinaynaa, can ilkhawdi, inaan ka sheekayno, dhex galno, fii ma shajara baynahum, wixii iyaga ka dhex dhacay, wixii iyaga ka dhex dhacay, ama dagaallo ka dhex dhacay ama isqabqabsi ka dhex dhacay. Asxaabtii nebiga alayh slat salaam fadligoodaa ka badan, fadligood ayaa ka badan. Marka xumaantooda intaan soo qaadno aan waxoo ka sheekayno, ya waxaa arrinkaas aad iyo aad kelimad aad u wanaagsan uu yidhi Cumar ibn Cabdilcaziiz raximahullah, Cumar ibn Cabdilcaziiz Alumawi, amiirka caadilka ahaa. Markaa Madiinu ka ahaa amiir, waxaa lagu yidhi bal ka waran dagaaladii xagga iyo xagga iyo ka dhacay qoladiisa reer Bani Umaya. Marka wuxuu yidhi arrinkaas Ilaahay subxana wa tacaala gacantayna uu ka badbaadiyey, maba anaan joogin wakhtigeeda, soo ma marka gacan kuma aanan lahayn. Mar haddaanaan gacan ku lahayn, carabka iyagana waa ka gaabinaynaa. Sheekadu waa dhamaatay. Gacan kuma aanan lahayn, marka carabka iyagana waa ka nabadgelayaa.
Wayudkaruuna bimaxaasini afcaalihim wanumsiku can alkhawdi fima shajara baynahum. Ahlu sunnuhu sidaas weeyo, kama hadlaan dadka qaarba markaa kala eedaynayo, kala xukumayo, iyagu kala qaar nicabaanayo oo qaar u hiilinayo oo maya, arrinkaas ma jiro. Qaarkood lagu tuhmo adduunyo iyo maaragtay hebel saasuu u samaynayey, waxaasuu u sameeyey, adduunyuu doonayey, saas iyo saasuu doonayay. Maya, asxaabtii nebiga alayh salatu salaam laguma oranayo hadalladaas. Fahum khiyaaru ahli alardi bacda nabiyihim, waa kuwa uga khiyaarsan dhulka waxaa jooga nebiga alayh slat slam kadib. Irtadaahum allahu caza wajalla linabiyihi, ilaahay baa uga raalli noqday nebigiisa alayh slat salaam inay u noqdaan asxaab, inay u noqdaan. Wa khalaqahum ansaaran lidiini, wuxuu abuuray inay noqdaan kuwa diintiisa u gargaara. Fahum a'immatu ddiin, diinta kuwii imaamyada u ahaa ee hoggaanka u ahaa weeye ee lagaga dayanayay. Wa aclaamu lmuslimiin, calaamadii muslimiinta kuwooda ugu caansanaa wey, radia allahu canhum ajmaciin. Nebiguna alayh slat slam waa kii yidhi: asxaabtayda iska daaya, ka hadlinina, low anfaqa axadukum mila uxudin dahaban maa balaga mudda axadihim walaa nasiifahu. Asxaabtayda dhaafa ka nafaqeeyo mila uxudin dahaban, buurta Uxud oo dahab ah hadduu bixiyo, isaga midkiis muddiis mudkiis ma gaari karo, ya mudkiis ma gaari ya. Marka waa in raggaas xaggee la kala joogaa? Marka isagu intuu nafaqeeyo baa adiga haddaad buur bixiso ka fiican. Asalaatu wara'a ala'immati waljihaadu macahum, in lala tukanayo salaada wara'a ala'immati, nimanka imaamyada ah. Imaamyadaasu waxay noqdaan nimanka madaxda ah oo iyagu dee salaaddii tujinaya iyo imaamyada iyagu cayineen ama ay magacaabeen. Waljihaadu macahum, laakiin halkaa amarku wuxuu ku socdaa nimanka madaxda ah iyo waljihaadu macahum, hadday jihaad u duulaanna in la raaco. Walaa natruku xuduura aljumcati, jumcada inaan xaadirno ma daynayno. Ahlubidaca dhaafa jumcada, jumcada waa la xaadiraa. Hadduu xataa ninku imaamka ah ama amiirka ahi uu nin bidco wata yahay, waa la xaadiraya. Walaa natruku xuduura aljumca, jumcada inaan xaadirno ma daynayno. Wa salaatuhaa, iyo inaan la tukanno maca bari hadihi alumma, ummaddankeeda baariga ah ee wanaagsan oo amiirka ah, wa faajiriha, ama midka faajirka ah, laazimun, arrin laazima wey. Maa kaana min albidcati barii'an, maa kaana min albidcati intuu ka yahay bidco beri intuu ka yahay, yacni ka maran yahay bidcadaasna. Waxa weeye taan sheegnay, yacni tan la isku waafaqsan yahay inay tahay oo tafsiil baa ku jira bidcadaas inay bidca mukafira tahay oo gaalnimo ah, amase la awoodi karo in salaada lagu tukado mid kaloo aan bidco lahayn, mid kaloo aan bidco lahayn haddii la awoodi karo in lagu tukado, dee markaas waa laga tegayaa kaas bidcada leh, ma ujeed. Lakiin haddii aan lahayn mid kale see la yeeli? Fain ibtadaca dalaalan falaa salaata khalfahu, hadduu markaa dalaal sameeyo lana awoodi karo salaadii in mid kale lagu tukado jumcadii oo aan dalaal lahayn, markaa kan kale lagu tukanaya. Waaljihaadu maca kulli imaamin cadlin aw jaa'irin, jihaadkii iyo duulaankii la aadayay gaalada ama la iska difaacayana, ilaan waa arrimaha caamkaayoo u baahan qof inuu hogaamiye, ama baari ha noqdo ama mid wanaagsan ama mid xune, waa lala duulayaa isagana oo looga hari maayo arrinkaas. Walxaju sidaasoo kale, xajkii hadduu hogaamiyo ummaddii uu maaragtay ku hogaaminayo, iyadana waa loo raacayaa, lagama harayo. Qasru alsalaati waاlikhtiyaaru bayna asiyaami wاlifطaari fi lasfaari ooyinkay raacaan. Markaa wuxuu u yimi oo ku soo gebagabaynayaa sheekhu akhlaaqdii iyo dabeecadaha ahlu sunnaha. Markuu arrimihii caqaa'idda ka soo baxay ee muhimka ahaa, ayuu arrimo kaleeto oo maaragtay aadaabta ah iyo akhlaaqda iyo dabeecadaha dadka muslimiinta ah ku khatimaya sheekhu raximah allahu tacala. Wuxuu yidhi: wa iqsaaru salaati, salaadda in la gaabiyo, fi lasfaari, safar markii lagu jiro, waa sunno. Sunnada saas weeye halka ahlu sunnaha, ilaan qaar baa laga yaaba inay diidaan finaqda. Wa iqsaaru salaati fi lasfaari, safarada waa sunno. Waاlikhtiyaaru fiihi bayna asiyaami wاlifطaari fi lasfaari, waxaa kale oo iyaduna arrin bannaan ah in la kala dooran karo soonka, inuu qofku soomo safarka iyo inaanu soomin, waa mukhayar, ma ujeed. Ma aha ma la odhanayo ilaa wa ilaa inaad soonto ama ilaa wa ilaa inaad afurto. Mar Haddaad safrayso, maya, waa mukhasarka adigoo iska dee iska raaxaysan sidii hore oo dhib la arki jiray ma aadan arag ya. Marka ma odhanayno wallahi maadaama aadan tacab arag, maadaama aadan tacab arag soo waajibaya ma afuri karti, maya, ma odhanayno. Ruqso wey, marba haddii safar ay tahay waad afuri kartaa, waadna soomi kartaa. Kii biyihiisa marka iska caba ama raashinkiisa iska cuna eedayn mayno. Maxaa kugu dhacayniyo, waaba meesha masaafadu way gaaban tahay, maxaad la afuraysa? Ma odhanayno. In shaaa saama wa in shaaa aftara, marba hadday safarta. Ijtimaacu a'immati alhuda lilmaadiina cala hadihi almaqaalaat, arrimahaas aan soo sheegnay waa waxay ku kulmeen buu yidhi ijtimaacu a'immati alhudaa, hanuunka dadkii ummadda imaamyada ugu ahaayee ku hogaaminay oo asxaabtii iyo taabiciintii iyo almaadiina kuwii tegey cala hadihi almaqaalaat. Haadihi wuxuu yidhi sheekhu raximah allahu tacaala, war arrimahaas aan soo sheegay maqaalaatun wa afcaalun, hadallo iyo ficillo weeye. Ijtamaca calayha waxaa ku kulmay oo isugu yimi almaaduuna dadkii tegey ee salafkii tegey, alawaluuna ee horeyna maray, min a'immati alhudaa imaamyadii iyo raggii madaxda diinta u ahaa. Wa bitowfiiq illaahi, ilaahay towfiiqdiisana ictasama bihaa waxa qabsaday oo ku dhegay attaabicuuna dadkii raacay oo waddadooda maray, qudwatan wa ridan, iyagoo qudwo raggaa ka dhigtay kuna raali noqday. Wa jaanabuu takallufa, waxay ka leexdeen isdhibid, wax laysku adkayo oo laysku dhibo, takallufkaas ma lahayn saxaabadii taabiciin. Fii ma kufuu, wixii ilaahay ka kaafiyey inay iyagu wax kala galaan, ilaan firaqdan waxa geliyey wareerkan waa takalluf, waxaan loo dirsan bay madaxa la galeen. Fasudiduu, dadkaasu markay takallufka iyo dhibka iyo tacamuqa iska daayeen, fasudiduu, ilahay waa toosiyey, waa toosiyey meeshii. Yani tasdiidku waxa weeye nishaabta marka meeshii ay ku socotay toogashada aad ku aadiso, tasdiid sadada, marka meesha markaa ku aadiso ilaahay wuu toosiyey marka oo yani ganidoodii wuu toosiyey bicawni illaahi wawufiquu, ilahayna wuu waafajiyey. Lam yargabuu can alitibaaci fayuqasiruu, lam yargabuu ma ayan diidin can alitibaac, itibaac ilan diintu waa raacitaan, raacitaankii ayayan nicin oo markaa fayuqasiruu ay ka gaabiyaan. Walam yujaawizuuhu kamana kumana talax tegin tasayudan, iyagoo doonaya inay fadli raadiyaan sida khawaarijta, fayactaduu oo ay markaa talax tagaan oo dhaafaan. Fanaxnu billahi waahiquun, ilahay baan kalsoonnah, wacalayhi mutawakiluuna, ilaahayna waa tala saaranay, wa ilayhi fii itibaaci aahaarihim raaqibuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana ugu dhowaanaynaa oo doonaynaa inaan aahaarkoodii iyo raadkoodii aan raacno. Almuxaafadatu cala adaa'i alwaajibaati walrawaatibi waijtinaabi almuxaramaat. Hada wuxuu yidhi sheekhu raximah allahu tacala, waa gebagabadiiye, sharxu sunnati, sharxu sunnati, sunnadii oo aan idiin sharxay oo idiin faahfaahiyey weeye. Taxaraytu, waxaan aad isugu taxallujiyey kashfahaa inaan faydo, wa awdaxtuhaa in idin caddayo bayaaniyo. Faman wafaqahu allahu lilqiyaam, qofkuu ilaahay waafajiyo lilqiyaami inuu ku tago ku kaco oo yani guto bima abantuhu waxaas aan u caddeeyey, maca mucuunatihi lahu bilqiyaami, ilaahay subxaanahu wa tacaalana ugu kaalmeeyo bilqiyaami inuu guto calaa adaa'i faraa'idihi, faraa'idii inuu guto bilixtiyaai. Faraa'iddaas maxaa ka mid ah? Bilixtiyaai, inuu ixtiyaad u sameeyo, yacni aad ugu taxadaro oo yani ka gaashaanto wixii ka gaabinaya fi najaasaati, najaasooyin, wixii najaasahayna ka gaashaamato. Oo haddaad masalan hadda aan idhaahno gaashaamashadaas waxaa ka mid ah, yani ma la ogol yahay qof inuu kolalka qaarkood istaaga ku kaajo? Ha, jaa'is, nacam, yajuusu, laakiin waxaa rabaa ixtiyaad inuu sameeyo, inaan kaadidu waa inaan kusoo faniinin, kusoo noqon, jirkiisi soo gaarin, badankiisa soo gaarin. Lakin axaadiis saxiixay ku sugan tahay in nabigu alayh salatu salam istaag ku kaajo, nacam, laakiin waa inuu ixtiyaad sameeyo. Marka ixtiyaadka sheekhu waxaa ka mid ah yani ina ixtiyaad najaasada meeshii aad maaragtay ku xaajo gudanaysay, hadday madanna tahay in yani gaalo iyo waxyaalo maaragtay dadka ay maaragtay maraan, inaad iska ilaaliso oo ka digtoonaato, digtoono wey, ixtiyaad fi najaasaat. Wa isbaaqi ahaarati cala aaacaat, dahaaradana la dhammaystiro. Isbaaq waxa weeye weysada inaad dhammaystirto xubnaheedii iyo meelaheedii iyo biyihii aad gaarsiiso. Isbaaq ahaarati cala aaacaat wa adaa'i asalawaati cala alistitaacaat, Salaadana la oogo, istidaacada jamaacadii lagu oogo. Wa itaa'i zakaati calaa ahli aljaddaat, zakadiina dadka xoolaha leh, ahluljaddaat waa dadka yani xoolaha leh oo xoolo zaka goysa haysta inay zakadii bixiyaan. Waalxaji calaa ahli aljaddati, dadka awoodi kara, istitaaca haysta oo xoolo leh, inay xajkii gutaan. Wاlistitaacaat yani awooddii haysta. Wa siyaamu shahri liahli الصixaat, siyaamu shahri bishoodiina inay soomaan dadka Ilaahay caafimaadka siiyey oo muqiim ah, muqiimna ah, taasaynu ku darayna. Wa khamsu salawaatin sanahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, shan salaadoodna nebigu alayh slat slam wuu noo sunneeyey. Taasu waxay ahayd waajibaadkii: salaatu lwitri kula leylatin, habeenkii witriga in la tukado, wa rakcatay alfajri, labada ragco fajarka sunnadeeda ahna nebigu kama tegi jirin calayhi salaatu wasalaam, laa fi lxadari walaa fi safari, ama safar ha ku jiro ama ha muqiim ha ahaado. Wa salaatu alfitri waاnnaxri, salaadahana jamaaca lagu tukadaayo, salaatu alfitri wa salaatu alnaxri, salaatu alciidayn wey, labadii ciidood. Wa salaatu kusuufi الshamsi walqamari ida nazl, kusuufka iyo khusuuf, kusuuf shams wa khusuuf alqamar iyagana waa la tukadaa. Wa salaatu alistisqaa'i mataa wajaba, salaatu listisqaana waa salaada roob doonta la yidhaahdo. Khaatimat rasaala, sheekhu wuxuu yidhi raximah allahu tacala: waijtinaabu almaxaarimi, wixii xurumaadka ahna laga fogaado. Wاlixtiraazu min annamiimati, yaa hadal gudbinta laysu sheeg sheego hadallada, fulan saasuu lahaa, qiila waqaala, wakatrati su'aal, waidaacati almaal, ya wاlkadibi, beentana ahlu sunnuhu way ka fog yihiin beenta, been lama sheego. Wاlghiibati, xanta, wاlbagyi bigayri alxaqi, xadgudub, xaqdarro dadka lagu xadgudbo fii cirdigooda ama maalkooda ama naftooda lagu xadgudbo, ma aha akhlaaqdooda ahlu sunnaha. Wa an yuqaala cala Allahi, iyo in Ilaahay lagu yidhaahdo korkiis maa laa yuclam, waxaan aqoon loo lahayn inaad sheegto, ka hadasho ama iftooto. Qofku shaaric intuu istaago yidhaahdo waxaas waa xaaraan, waxaasuna waa xalaal, kaasuna waa saas, kaasuna waa saas, axkaam aad riddo cala Allahi bigayri cilm. Wa an taquluu cala Allahi ma laa taclamuun, Ilahi subxana wa tacala. Shirkigii baa lagu xejiyey shirka. Qul inama xarama rabbiy alfawaaxisha ma dahara minha wma batn wاlإsma walbagya bigayri alxaq waan tushrikuu biallahi ma lam yunazil bihi sultaana waan taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Marka alqowl cala Allahi bigayri cilm arrin halisa weeye, waana waayadan aakhirulcumrigan aad buu u bataa, aakhiru zamanka waayahay. Kullu haada, wuxuu yidhi, arrimahaas oo dhan kabaa'iru muxaramaatun, arrimo kabaa'iraho muxaramaada weeye. Faman racaa, qofkii ku ilaashaday xawla alximaa, yaa seeraha qofkii ku ilaashaday xoolihiisii, fainahu yuushiku an yuwaaqica alximaa, seerihii inuu ku dhaco bay u dhowda. Meeshii boqorku xirtay oo yidhi halkaas lama soo dhaafi, haddaa ariga ku soo dayso agagaarkeeda, hadda ariga inuu halkaa gelayo hadhow, yaa waxa weeye khatarteeda adaa hadhow iska leh. Maxaad ariga meesha ugu ilaalisay? Waa kugu imanaysa. Ya maxaa uu kuu soo dhoweeyey adiga? Ya marka Ilaahay subxana wa tacaala xaramaadkiisa waa inaan loo soo dhowaan. Ya hey, faman yusira lihada, wuxuu yidhi sheekhu raximah llah taala, qofkii intaa loo fududeeyo, fainahu min addiini calaa hudaa. Qofkii intaasaan soo sheegay oo mujmalka ah kooban, waa dhowr safxadood laakiin zubdo ah, zubdo ya intaasaan soo sheegay qofkuu Ilaahay u fududeeyo buu yidhi, fainahu min addiini calaa hudaa, hanuun buu diintii kaga sugan yahay, wa min alraxmati calaa rajaa, raxmadda Ilaahay jannadiisiina rajo fiican buu ka leeyahy. Wawafaqana Allahu wa iyaaka, adiga iyo anigaba Allahna waafajiyo, ilaa sabiilihi alaqwam, jidkiisa toosan, bimanihi aljaziil alaqdam, Ilahay subxaanahu wa tacala karamkiisa iyo manigiisa iyo fadligiisa, wajalaalihi alcaliy alakram. Wassalaamu calaa man qara'a calayna asalaam. Salaam waxaan u diraynaa buu yidhi ciddiina soo salaantay. Walaa yanaalu salaamu Allahi addaaliina, kuwa iyagu baadiyoobay salaantaas kuma socoto buu ha mana helaan salaanta Ilaahay. Walxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Hadalkiisu waa nafiis, sheekha alimaam Almuzani raximah allahu tacala, hadal caalim wey. Najazت hadi الرسالة بحمد الله ومنه وصلواته على محمد وآله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم كثيرا كثيرا، والحمد لله رب العالمين. Risaaladii labaad sharxu sunna Halkaas ayay inoogu dhammaatay. Inta ka dambaysa waxa weeye waa un nuskhada simaacaadka say u maqleen iyo culimmadii maqashay. Waxaa inoogu xigaya oo berreynu bilaabnaa in sha Allahu tacaala risaalatu usuuli sunna lilimaam Abi Cabdillahi Axmed bin Xambal raximahu allahu tacaala. Wallahu tacala aclam, wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.